War farxad la soo dhacay taageerayaasha reer Barcelona ka hor kulanka Chelsea ee caawa. Sidoo kale mar dambe isma barbardhigi doontid muuqaalkan haddaad dhammaysato Pedri iyo Bellingham. Sababta gadaal baan kaaga sheegayaa. Real Madrid waxaa mastiya inay halkan xal ku dhaqaaqdo si ay u xaliso Xabi Alonso iyo ninka la yidhaha Vinicius khilaafkiisa. Manchester United maxaynu ka nidhahnaa? Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-keena, muuqaalkan waa inaan 30,000 oo subscribe ku gaarnaa. Calaamad subscribe taabo, dhac kasi oo ku jeedaay. Sidoo kale muuqaalkan like taabo, 1K like yar ka yar kuma qanacno. Calaamada gambaleelkana dhac kasi si muuqaalada calaadul kugu soo dhacanin. Kuna soo dhowow. Manchester United, Made United, Women United, Xaabo United, team ma tihidin, fashil baa ku sugan tihiin. Targetkiina ugu weyn dadku meesha horyaal tiigsanayaan waa inaad Liverpool ka sarraysaaniin oo Liverpool idinka hoos marto. Nacalaa hami xumadiina ku yaal. Waryaa, xalay tii ku dhacday, ceebtii ku dhacday adduunkii oo dhan baa saakay, saxaafadihii, jaraa'idadii, meel walba saa loo qorayaa. Kama soo hadlin xataa, waa ka aamus. Waxaan siri Ilaah oo ceeb asturo. Waxaan wax qarsoomaysa maaha. Rosa laysi siiyey. Fiiri, Amorim intuu hadlay wuxuu ku leeyahay: "Ani kuma raacsanayn roosada Idris Gana Gueye la siiyey." Hee, waaba laguu siiyey, maa ka faa'iidaysato? Kuma raacsanayn kulahaa. 10 nin baa intii la noqday baa ayagoo 10 ah daqiiqadii 14aad Idris Gana Gueye, Michael Keane miyaa yarka number 5ta buu dhirbaaxa ka geliyey saaxiibkii. Kubadda isku khaldeen, yarkii Bruno Fernandes xarig uu qabadsiiyey, hawadaa martay. Maxaa kaa khaldan buu yidhi. Kubadda maa ninka kusoo taagalgaray kusoo dhacdo. Waa murmeen, dhac waa ka geliyaba. Albitarko ag taagan Rosso. Waa system cusub. Manchester United fursad bay halkaa ka dhex aragtay, soo mahaa? Yarkii Ruben Amorim tacticada inuu wax ka bedelay ahayd, offensive ka wada dhigo, ciyaalka half garoon ku qabto. May bedelkeeda Ndidi baaba kubad iskala fakanaya, yarkoo 32 miyuu qabay mise 22, yarka goosha ka dhalinaya, Carol Blitz Carol basaa looga geliyey. Kubad buu la fakaday yarkii, maxaa la yidhahdaa, Bruno Fernandes. Khaladka asagaa iskale. Tiimka rag badan baa u baahan in la qabto, gadaal baan ka sheegi doonaa. Laba nin keliyaaba tiimkan la qaadan karaaba. Yarkii Bruno Fernandes goosha marka la dhalinayo ninka asagaa raacanaya, waa ka haraya. Yoro baa wax lagu dhaafay baan garan waayo. Lug buu soo taagtay dheer bilo kale jilba dheeraata, wax yar baa saa looga sii taabtay Yoro. Yarkii kale haddana sii hortaagan dilay been buu maana xirta. Rikoore ma keenaya, aniga buu taagaya. Sideedaa loo qabadsiiyey. Lammens waxba kama celin karo. Daaficii baa saa loo soo bursaday, daaficii baaba saa loo soo gelayaaye. Aniga shabaqaan birahan intaan leeg, daaficii baa hadduu kubadda bologareyn waaye. Dhub, 1-0kii baa 94 daqiiqo loogu dhameeyey. Bedelkeeda ayagaaba counter attack lagu helayaba, domination baa lagu sameeyey, bahdil. David Moyes madax cadka tababaraha anaaba ka yaababa. Well class, well performance. Everton waa idinka qayliyey. Roso idinkoo qaba 1-0 inaa ugu dhamaysaaniin. Marka tiimkan tiim ma aha, tababaruhu tababara maaha, laacibiintuna laacibiin maaha. Man United ruux kale u baahan tahay. Man United Everton inay maalilaha u bedelaan ama Crystal Palace inay maalilaha u bedelaan bay u baahan tahay. Sababtu waxay tahay tababarahan, fiiri falsafadda uu ciyaaray xalay, sidii 11ka marka Everton ahayd uu ku ciyaaraya uu ku ciyaaraya. Saxe baa garoonka igu sii haysataa, Saxe baa garoonka kusii haysataa. Wax uu soo kordhinayaa ma jirto. Hal on target ma samayn. Mbeumo laka daalik hal on target ma uu samayn. Hal nin baa garoonka dhaqaaqaya, hal laacib baa Manchester United ku jira xalay. Gabankaasaa naftu kaga dhacday tiimka. Ama Diallo on targetka specialka garabkan midig buuba sii saaray. Mbeumo intuu garabkiisi saaray, geeskan midig intuu ka yimaado gudaha soo galo, wuxuu isku dayaayay intuu saa yiraahdo inuu ku laado. On target iyo off target ba digadu kala daalay. Counter attack, dhaqaaq, kubadihii management, number 10ka inuu ka mataqaanaa kaxaysto kubadda. Amad well class. Ninka labaad ee Manchester United ku jira waa Cunha, isaguna waa ka maqnaa. Cunha oo joogi lahaa xalay masti waa badin lahaayeen, sababto isku day miran wey. Hadduusan kubad samayn inuu laado isku dayayaa kubadda shabaqa target gareeyo. Bruno Fernandes waa fayraska koowaad ee Manchester United ku jira. Kuma diidan inuu laacib yahay, kuma diidan inuu Manchester United muddo badan dhabarka kusoo watay, laakiin Manchester tan waqti xaadirkan rabta inay tartanto, 10ka ugu sarreysa ku jirta, ninkan haddaysan keyd gelin waa u dhammaatay. Casemiro waa fayraska labaad.
Number 9-kan success marna lasoo gelinayo iseg Benjamin Sesko, iyaduna waa fayraska saddexaad. Manchester number 9 rasmiya ay ku tiirsanaatay u baahan tahay. Van Persie, Cristiano Ronaldo, Berbatov, Welbeck. Manchester United gadaal u noqo, weligeed number 9 bay Manchester United ku tiirsanaan jirtay. Khasab waxaa inay horjoogo leedahay. Ma aha tiimamka aan wada shaqayno ku socda sida Arsenal oo kale. Iyo marka Man United waa qasab in ay viruska iska gurtaa. Ugarte anoo Casemiro la yaab, aabahay baan la yaabanaa, se aabihiisa kusoo darsoomay. Casemiraan la yaabanaa, Ugarte oo kubadda saxayn. Casemiro, Ugarte maxay ka sameyn yihiin? Aqoontooda ugu weyni waxa weeye qaabka kubadda loo raacdo. Tababarka hall of training waxay ku bixiyaanin siday kubadda ula soo wareegi lahaayeen. N'Golo Kante iyo noocyadiisa wey. Ninkan haddii kubaddu ku timaado saddex afar laacib uu ku dhex jiro, ma manage garayn karo, meeshay leedahana ma dhigi karo. Rodri ma daawadaan miyaa? Dhul ma ballaarsan karo, space ma fidin karo, daafac uma soo bilaabi karo. Xaar caadiya wey. Idinku fogaan maayo. Reer Manchester United kulligiin flop baatiin. Taageerayaasha xataa waa bedel. Tiimka keliya maaha, tababaraha keliya maaha. Real Madrid waa ka dhex taagan tahay. Weliba tan hadday kusoo socoto, burburka tiimka qayb bay ka noqonaysaa. Mar kale tiimku inuu zero koob baxana saameyn bay u samaynaysaa. Yarkii Vinicius Jr waxaan ogeyn Classicada ka bacdi kaydka maadaama la geliyey inuu ka xanaaqay, maadaama la bedelay, maxaa aniga mar walba ii bedeshaa waa tuu lahaa. Ninkaan la yidhaahdo raaligelinta Vini bixiyey, Xabi Alonso feedback kama uusan samayn. Taa waxay caddaynaysa, Vini haddeer uu sheegay, waxay caddaynaysay ima uusan ixtiraamin buu yidhi. Taa waxay caddaynaysay Xabi in uu hoos yarka ficilo kala ficiltamayay. Waaba ka soo baxdayba kulankii haddeer LG kayd siduu ugu hayay, gadaal buu wuxuu kasoo geliyay sideetamaadkii. Vini maxaa ku taqaanaa? Zero wax walba, on target, off target, maxaa la yidhahdaa, ball possession lumin buuba kusii darsadaba, maxaa la yidhahdaa, dribbling zero, wax kasta zero, passka qofka lagu aadanayo zero. Xataa waa la wareystay, wuxuu leeyahay aniga ninkan iyo Xabi Alonso iyo aniga tiimkan labadeeda mid baa joogaya, kuma heshiin doono. Midda labaad Vini uu ka xanaaqsan yahana waxay tahay uu u diidan yahay in uu contractiga ugu daro naadiga xagga lacagta salaryga. 18 milyan buu qaadan jiray. Hadda Real waxay leedahay iyo Perez in adoor 20 milyan naga qaado. May buu taagan yahay Xabi. Anigoo ka xanaaqsan 20 milyan ma sii yeelayo, ka badan baan u baahanahay. Xifaaltiga u weyn ninkan uu ku jiraana waxay tahay dhan possession iyo dhan salaryba in uu Kylian Mbappe ka sarreeyo ama la mid uu noqdo. Marka Real hal wadaa u bannaan: ama Xabi Alonso inay didho, oo siday hadda u badan tahay waa Xabi Alonso in la diri doono tijaabada ku socota haddii uu kasoo bixi waayo oo Vini ay haystaanin, ama Xabi inuu wel noqdo oo shaxdiisa isku aadsado oo ku guuleysto, ninka la yidhaahdo Vini la iska diro, bedelkiisa lacag lagu bedeshto. Warka farxadda leh taageerayaasha reer Barcelona ka hor kulanka caawe, yarkii Frenkie de Jong waa ready, waa soo noqday. Maxaa ku xasuusataa nin Ingiriiska kulanka ugu dambeysay Champions League uu tago Newcastle, alaabtii tikitaakada, inkastoo lamaanihiisii Pedri uu meesha ka maqan yahay. Sidoo kale warka labaad, yarkii Rashford isaguna waa ready kulanka Newcastle. Ruuxadiisa ma ilaawi karin. Iyo inkastoo Ingiriiska uu aad u kala yaqaan high presska, cufisjiidad kubadda Ingiriiska laga cayaaro aad ugu fahansan yahay, weliba Chelsea uu aad kubaddeeda u yaqaan, shabaqeedana muddo badan uu soo gaaray Marcus Rashford. Marka sidoo kale Balde asaguna dhaawicii serious muusan ahayn, waa ready asaguna kulankan Chelsea. Barcelona Athletic Bilbao madaxa degsatay baynu dib u daawan doonaa kulanka caawa ee Champions League. Ma ilaawi kadhid yarkii Cucurella inuu ammaan kala duldhacay ee uusan ku degdegin ninkii ahaa ii sheeg Lamine Yamal. Maaniga hadda Lamine Yamal celinaya buu leeyahay. Aad baan waxa ula tababartay yarkii Estevao, yacni waa kusii baroobaystay si aan Estevao u celiyo oo kale, anoo niyeysanaya bedelka Lamine Yamal. Lama celin kara buu ku leeyahay. Waa laacib noocyadiisa ee waxa weeye high quality ay tahay, waa laacib waxa weeye farsamo badan, waa laacib aan ku dhibtoon doono. Adigu cimaamaduu ku tuuray. Taa waxay caddaynaysaa isdhuldhigu inuu qeyb ka mid ah oo muhiim ah kubadda ka yahay. Meesha kama sii maqna. Yarkii Maresca asagana waa la wareystay. Pedri buu cimaamada ku tuuray. Wuxuu ku leeyahay Pedri In Barcelona ay weyso waa kubadda cagta in ay qeyb ka mid ah weyday. Sidoo kale Barcelonana waa inay qeyb ka mid ah weyday kubaddeeda. Yacni Barcelona iyo kubadda cagtaba khasaara u sugnaatay, annagana khasaara noo sugnaatay, maadaama aan Barcelona u dhacayno inaan Pedri la-aan Barcelona ugu dhacayno. Bal waa kane yarkan jilba dheere, tiimka kasoo horjeeda Ingiriiska waa yimi, waana u dhashay. Slot cimaamada kuma uusa tuurin, wax ka sheekeynaya lama arag. Tiim kastoo u dhacay wax ka sheekeynaya lama arko. Seebeynu marka caqligeena ku keenay inay isbarbar dhigno asaga iyo Pedri? Waa dembi weyn, waa jariimo weyn, waa inaan Ilaah uga toobad keennaa. Aniga khalad bayba igu ahaydba, wax is lahaa dood ka dhali macaashiqiinta kubadda cagta, gaar ahaan reer Real iyo reer Barcelona, fikradooda ku kala ogow commentiga. Laakiin khalad weyn, mistake weyn baan ku galnay taa. Mar haddaa aragto cadowga kaa soo horjeeda, tiimka kaa soo horjeeday oo cimaamada kugu tuuraya, ma ahan wax yar, ma ahan wax ciyaar ciyaara. Incredible baa tahay. Haddii intaa soo gaadhay, calaamadahoo dhan aada taaban la dhac